Munaasibadan oo ahay mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa xilka kula kala wareegayay barasaabkii hore ee gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo barasaabka cusub ee gobolka loo soo magacaabay Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Munaasibadan oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda, madax dhaqameed, siyaasiyiin, ururada haweenka, ururada bulshada, maayarka dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo mas'uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Dhammaan mas'uuliyiintii iyo bulshadii madasha ka hadlay ayaa barasaabkii hore oo iminka ah barasaabka gobolka Hawd ku bogaadiyey waxqabadkii uu muujiyey intii gobolka Gabiley joogay, iyagoo barasaabka cusubna Ilaahay uga baryay inuu xilkaasi u fududeeyo. Ugu dambeyntii barasaabada isbedelay iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Barasaabkeennii hore Maxamed Jaamacna waan u sii ducaynaynaa, isaga horaan u gelbinay oon u geynay goobtii loo bedelay ama loogu talagalay.
Waxaan leenahay soo dhowow, Ilaahay baa kugu simay.
Barasaab ka dheemanta ah ee maanta naga lumay.
Barasaabka cusub iyaan soo dhowaynaynaa.
Ee halkan Maxamed Jaamac Bookh oo si dhib yar nooga tegey.
Guddoomiye Bookh oo maanta halkan laga bedelay.
Sii sagootiyeynaa balay gubadlana geynay, waxaan ku leenahay barasaab
Maxamed Cabdulaahi Jaamac Bookh waa u mahad celinaynaa, waa sagootiyeynaa.
Haddii aanu nahay uqaasha reer Gabiley, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan.
Oo ah xilwareejinta labada barasaab Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.
Nasiib wanaag waxaanu yeelannay in aan xilka u kala wareejino Maxamed Jaamac iyo Maxamuud Xasan.
Waa soo dhoweyn iyo Maxamed oonu ducaynoo leenahay, isagana aan sii sabootiyayno.
Labada maamul ee isbedelaya waa labaduba aqalkoodii jooga, aqalkoodiina tegaya.
Ee u soo dhoweyseen guddoomiyaha cusub iyo martidii la socotayba aad baa ugu mahadsan tihiin.
Gabiley way mahadsan tahay horta marka hore siday noo soo dhoweysay annaga iyo wafdiga aanu wadno ee ama guddoomiyaha aanu wadno.
Gobolka Hawd baan ka soo gelbiyey barasaabka.
Guddoomiyahaygii qaaliga ahaa Maxamed Saleebaan Doob oo aanu gelbinaynay.
Master Doob oo ah halgamaa weyn oo dalka iyo dadkaba wax weyn u soo qabtay.
Doob baan hogaaminaya, Doob aad iyo aad waa nin u wanaagsan.
Caaqila halkan ka hadlo wuxuu uhi waa barasaabkii u horreeyey Habar Jeclee lasoo magacaabo, marka waa runtiisa, laakiin si aad ula shaqaysaan baanu diiwaanka idiin gelin doonaa.
Waxaan u ducaynaynaa waa Bookh iyo Doob, waa labadaa isku sidkan.
Guddoomiye Doob sida runtii halkan taariikhdiisaba laga sheegay waxa uu ka mid yahay mujaahidiintii.
Waxaan qabaa uu ahaa ninkii ugu mudnaa raggii soo maray gobolkan Gabiley.
Guddoomiye Bookh aynu sii sagootiyeyno iyo guddoomiye Maxamuud Xasan Saleebaan oo aynu soo dhoweynayno.
Yahay waxaad tagtay gobolkii ragga, waxaad tagtay gobolkii dhayda geela iyo dhanaanka, waxa weeye rag kula garanaya garta iyo runtaa tagtay.
Maxamuud Xasan Doob runtii oo ah nin aqoon-yahana.
Runtii waxaan leeyahay walaalkay Maxamed Doob soo dhowow.
Ayadda gobolka ku suntan buu ahaa Maxamed Cabdilaahi Bookh.
Qawateen halkaa loo bedelay Burcaa xigi, ya Burcaa xigi.
Kala joogaan laba gobol oo gobolladii halganku ku suntanaaya.
Waxaynu sagootaynaa walaalkeen guddoomiye Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.
Dee Doob dhiiggiisaa ku daatay Gabiley.
Reer Gabiley waxay caan ku yihiin jacaylka dowladda.
Isagana soo dhaweynayaa waa mujaahid hore loo sheegay.
Soo dhoweyn iyo sagooti weeyi.
Diyaar u nahay inaanu barasaabka cusub Doob inaanu ula shaqayno sidii aanu ula shaqaynaynay barasaabkii ka horreeyey Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.
Soo jeedo hawshaa maanta gobolnimadu waxaan rajaynaynaa intaad joogtay inaanu soo saarno.
Barasaab Bookhna safarkiisii horreeyay wuxuu ku tegay Allay Baday, wuxuu ka warramay siday deegaanadu u dayacnaayeen. Labadaaba runtii waxay ka midaysan yihiin runta iyo dhiiranaanta.
Inaannu barisaabkiina gacanteedii ka soo gelino, barisaab Bookhna aanu sii kaxaysanno.
Waxaan leeyahay Booqow, ganacsigaagu waa halkan, waad noo soo guraysaa maxaa ganacsigaagu?
In qof waliba fadhiga mushaar ku qaadan doono.
Adhiyo waa ducadiiba, waa Booqo, waa barkhadii iyo barakadii. Dee ducaa uma baahna, Allah inaga aqbalo.
Mashruucaas ha laga faa'iidaysto.
Gobolka Hawd ee loo geeyeyna aad bay isu fahmi doonaan.
Go'aan jilicsan, gacan laaban, guddoon jilicsan, saddexdaas ogow.
Dadka reer Gabiley waxaan leeyahay horta nasiib baa leedihiin ninka laydiin keenay mar hadduu yahay mujaahidkii gobolkan ku soo dagaalamay.
Mujaahid Doob waxaan leeyahay reer Gabileyow.
Waxaa laydin soo raaciyey.
Ma aha guddoomiye waa reer Gabiley unaanu odhanayno.
Midna laydinka beddelay, midna laydin keenay, labaduba qarankay u shaqaynayaan.
Markii uu dhaawacmay isagoo inan yaroo geed ballaadh ka dagaalamaya, Yaxye Xaaji Ibraahim ayaa u yimid oo intuu madaxa u salaaxay isagoo dhaawaca ku yidhi, adeer, Arabsiyo ayaad guddoomiye ka noqon doonta.
Doob iyo Maxamed Cabdilaahi Bookh taageerada weyn ee bulshadu ay u hayso ayay taageeraysa tani.
Meeshii halgankana waa loo diray, shaqo weyn baa loo diro, madaxweynuhu dirtayoo magaalo horumar madaxweynuhu la doonayo.
Waar annaga iyo Badhasaab Maxamed wax alla wax naga dhexeeyey ma jiro, ma maqashaan? Wax alla wax naga dhexeeyey oo aan wada shaqayn ahayn oo aan walaaltinimo ahayn may jirin.
Wareejinta Maxamed Cabdilaahi Bookh, Maxamuud Saleebaan Doob, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Iyo mar saddexaad u mahadnaqaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee horey igu magacaabay inaan hogaamiyo gobolkan Gabiley, maantana aan hogaamiyo gobolka Hawd. Mar labaad baan u mahadnaqayaa.
Kaan idin kala qaban doonaa, cadaalad baan idiin samayn doonaa. Gartu sodogna ma taqaano, seedina ma taqaano, laakiin gar Ilaahay bay taqaanaa. Gartaa Ilaahay taqaana baan idinku garnaqayaa, waana idinku meel marinayaa insha Allah.
Waa Jacfar Awil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.